Munaasabadan ayaa ahayd xafladda qalinjabinta jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University ee magaalada Boorama, oo sanadkan ay ka aflixeen dufcaddii labaad oo tiradoodu dhannayd 107 arday oo ka kala baxay toddoba kuliyadood. Waxaana xusud mudnayd in jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University ay sanadkan soo saartay dhakhaatiir baratay cilmiga indhaha. Munaasabadda xafladda qalinjabinta oo ay ahayd mid si heersare laiskugu soo dabaraday ayaa saaka waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee ka dhex binaysan hoteelka Sawa magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda qalinjabinta jaamacadda kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cudiyey, sidoo kale maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxgarad, salaadiin iyo sidoo kale badiba waalidiinta ay ubadkoogu maanta ay qalinjabinayeen. Barabilaba waxaa munaasabadda hadalkay bafuray gudoomiyaha boodhka jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University, Professor Xasan Halas.
Runtii anu hadda oo ku hadlay magaca muxuuha boodhka, aad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Adal ee waalidiinta ku tabacday. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay runtii inay jaamacadda Adal ay rumowdo oy dhaqaaqdo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isagoona ka xog warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu iyo maanta halka ay joogto, isagoona ugu dambayntii u hambaliyeeyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda.
Markii aan arkay ninkii registrarku iyo academic affairsku labadooduba warqadihii ay soo gaadhsiiyeen, intaa ardaya maanta halkaa taagan first degree ayay ku dhammaysteen Adal Medical University. Waxaanan u rajaynayaa in ay wakhtiyada soo socda in aqoon doonata iyo in ku shaqaysaba in ay Adal Medical University ay certify garaynayso inay si sax ah u dhammaysteen 107da qofba maanta Adal Medical University. Fadhiista, waad mahadsantihiin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay munaasabadda xafladda qalinjabinta ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxgarad, salaadin iyo sidoo kale arday ku hadlayay afka ardayda maanta qalinjabinaysay. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a isku dul taagan muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Taasina waxay muujinaysaa in aanay soo bixin dad tiro badan, maadaama naf bini'aadana lagu aaminayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrinkaa waan hambalyaynaynaa, waanan bogaadinayaa.
Insha Allah ijaasadaa laydin siiyey waxaannu idinka filaynaa inaad noqotaan kuwii sidii uu Cabdiraxmaan ugu dhaqmiyey ugu dhaqma.
Waxaan leenahay hambalyo baan leenahay ardaydan maanta qalinjabinaysa, waalidiintooda iyo dadkii ku soo tabcay.
Iyo waalidka ku tabcay, Ilaahay tacabkooda ma khasaariye, qaar dalka iyo diintoodaba anfacay Ilaahay ha ka yeelo.
Carruurtaana waxaan leeyahay waad aflaxdeene, Allah idin barakeeyo.
Ardayda ubadkooda ah waajibkii diiniga ahaa iyo waajibkii dadnimo ayna saarna ka soo gutay, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad gudateen waajibkii iyo doorkii waalidnimo. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoonka sare ee jaamacadda Adal Medical University, anigoo dareemaya jaamacad private ama jaamacad gaar ah culayska ay leedahay, dhaqaalaha ku baxaya, awoodda dalkeenna taalla iyo ardayda aan xaalkooda ognahay. Iyagana waxaan leeyahay waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen wadaniyad, waxaad muujiseen inaad dadkiinna iyo dalkiinna diyaar u tihiin.
Sidoo kale maanta waa maalin mug iyo miisaan leh, kuna astaysan dhammaadka waxbarashada heerka koowaad iyo bilowga cusub ee heerka labaad ee waxbarashada nolosheenna.
Waxaa dhankooga munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona u hambaliyeeyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabisay jaamacadda culunta caafimaadka Adal Medical University.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo gartay in jaamacaddu ay noqoto jaamacad u gaara caafimaad.
Iyagana waxaan leeyahay waalidiintana jasaakum Allah khayr. Qaranka waxaad u soo beerteen barbaar aqoon-yahan aad u qurux badan iyaad qaranka u soo beerteen. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa oo uguna ducaynaynaa macallimiintii runtii iyaguna maaragtay wax idin barayey jaamacadda Adal. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaay siiyo waxbarashada iyo dadaalka la soo gara joogteen ardaydaasi.
Guntiga gabagabadii waxaa munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda lagu abaalmariyey ardaydii kala duwaneed ee maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.